Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Codmaal TV. Waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgelaya siyaasi rugcadaa ah oo Soomaaliyeed ahna reer Puntland, Cali Deeq. Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay wariye AJ, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waana ku salaamayaa adiga iyo TV-ga Codmaal iyo asxaabtaada Maxamed Taagane iyo ragga kale oo hawsha howlwadeenada kula. Aad iyo aad baa u salaamaya, waana mahadsantihiin.
Mudan, soo dhawow mar labaad. Deeq, Soomaaliya waa tagtaa, weliba waxaad tagtaa Puntland. Nin odaya oo xogogaalana waa tahay. Sidaad ogtahayba, dhalinyaradii dadka reer Puntland waxay ka cabanayaan shaqo la'aan. Shaqo la'aanta ay ka cabanayaan ma wax jira mise waa waxaan jirin? Bal warbixin naga sii.
Su-aashaas dad badan oo reer Puntland waa isweydiinayaan. Marka waxaa kusoo kooban tahay waxaa weeye, Puntland Soomaaliya markii loo eego meelaha ugu shaqada badan weeye. Way jirtaa dee in meeshii la rabay, heerkii la rabay aysan gaarsiisnayn, laakiin Soomaaliya markii miisaanka la saaro, Puntland shaqa la'aan kama jirto ee dadkeeda ayaa mashaqaystayaal ah.
Shaqaystayaal. Deeq, saa ula socotidba, hadda wadankeeni waa waqti badan ayuu wuxuu ku jiray dagaal sokeeye. Waa ognahay warshada ma jiraan, dadkii hadda dad beera fasha ma aha, laakiinse waxaa iska jira basic shaqooyin ah. Sidaa ula socotidna, hadda Puntland markii la yidhaahdo, dadka reer koonfureed, adoon kala reebin koonfurta Soomaaliya ama dadka waqooyi ka yimaada, shaqay ka helaan.
Aad iyo aad.
Maxay tahay shaqadan ay dhalinyaradii reer Puntlandna ay leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna ay ka helayaan?
Jawaabteedu waa wax ay reer Puntland wada ogyihiin, laakiin ma iska indhatiraan. Anugu xitaa waxaan soo jeediyey dad badan oo aan iska wareysanay in iskuullada waxbarashada lagu daro arrintan. Sababta waxaa weeye, dhaqan ahaan bay dadka reer Puntland iyo dhalinyarada reer Puntland waxay u yeesheen in shaqada laga faano. Shaqooyinka Soomaaliya ka jira ama Puntland ka jira, waxaad garanaysaa dalka saa u sheegtay warshado male, wax soo saarna male, laakiin waa shaqooyin daruuriga asaasiga baa ka jira. Maxaa ka mid ah? Dhismaha ka mid ah, dharka la tolayaa ka mid ah, hoteelada laga shaqaynaya ka mid ah, fuundigaa ka mid ah, xamaaligaa ka mid ah, darawalkaa ka mid ah, jid maxaan ku idhaha laxaaqayaa ka mid ah. Waa shaqooyinka daruuriga, maqaaxiyaha baa ka mid ah, sadaqadaha la furanayaa ka mid ah, dukaamada ka mid ah, ganacsiga hoosoo yaryar baa ka mid ah. Dhammaan waa ka maqan yihiin, mana ogola, wayna ka faanayaan dadka. Haddaad tiraahdo dukaan baan kuu furayaa, wuxuu ku leeyahay waa ceeb. Shaqada maxay u yaqaaniin reer Puntlandka dhalinyaradooda? Waxay u yaqaaniin CV UNICEF loo geysto iyo CV wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda hebel dowladda loo geysto. Exactly, shaqadooda waa intaa. Shaqooyinkii bannaanaa oo asaasiga ahaa, sidaad u sheegaysa, dadka kale oo nolosha iyo shaqada fahansan baa ka faa'iidaysta. Dhibaatada kale oo jirtana waxaa weeye, deegaamada Puntland beeraley maaha, beeraha kuma beeraley maaha dadku. Beeraleyda dee koonfurta beeraha ku badan ama dhul beereedka u badan, beerana ma beertaan. Xoolihii ay beriga hore dee dadku haysan jireenna waad aragta, waa iska gabaabsi oo abaar baaba dhamaysayba, dadkiina magaalada usoo xarooda. Marka caqabadaasi waa caqabad u baahan baraarujin weyn in laga sameeyo HO oo runtii number one aan qabo in anigu laga dhigo. Sababta waxaa weeye, arrimaha aad ujeedid oo maanta ka taagan Soomaaliya ama Puntland markaan gaar ahaan ka hadlayno, oo aad aragayso dhalinyaro isdilaysa, dhalinyaro cidda doonta askar hadday doonto ka dhiganayso, rabshadaha, waxaasoo dhan baahida keenaysa. Dhalinyaradu markay iska baaga mudan yihiin, wixii wadanka yaalay resourcega iyo wixii available-kan ka faa'iidaysanayn, si kale baa imaanaysa in micnaha dhibaatadu badato, ee dilku bato, ee dhacu bato, rabshaduhu bataan baa imaanaya. Waa sababta aad arkaysid majority dhalinyaro reer Puntland, u fiirso, askari inay qortaan bay rabaan. Bale si dheh, askari $200 sugaya bisha dhan oo ausa helinba, qaarkood 6 bilood sugayaan, aad maalin walba inay gadoodayaan, ayuu wuxuu ka doorbidayaa inaad tirahdo hoteelka kabalyeeri ka noqo, $500 ka qaado. Wallaahi askarigaas ka dibadegaya aan la helayn xitaa biilkiisa uu ka doorbidaya.
Marka qoriga powerka unbuu rabaa.
Qoriga powerka rabaa inuu tuuta gashado, qori halkaa qaato, $200 6 bilood ka maqnaato, uu sugo buu ka doorbidaya inaad tirahdo sadaqada ka shaqee, dukaankan ka shaqee, harqaankan tol, halkan dharka jarjar, bahashaan wad, bajaajdan wad. Exactly, waa sidaas.
Waxaa jira dhalinyaro aad u badan oo dadka reer waqooyiga ah oo aan maqlay in makhaayadaha iyo hoteelada iyo meelaha dadku ku caywayaan qaybkood ka mid a ay manejaro ka yihiin.
Maxaad is leedahay taas way sababaysaa?
Horta dhowr qisaan kaaga sheekeynaya, aan kaftan aan ku darsanayaa ejo. Nin oday wuxuu igu yiri wuxuu halku ka tegey, marka guri buu garow ka dhistay. Daaqadda waxaa soo istaagtay, marka dhulka koonfurta ku noolaan jiray beriga hore, dadkii Muqdisho iyo dhulka kasoo qaxay weeye. Daaqadda waxaa soo istaagtay maamo reer Baydhaba. Marka maamo kale u baaqaysaa oo xagga joogta. Marka waxay leedahay buu yidhi, dad meyda baa halkan loo shaqeeyaa, imow. Meesha ka maqlayaa buu moogtaa. Maxaa dhacay? Markaas waxay leedahay buu yidhi, gabdhuhu ma shaqaystaan xitaa meeshaan. Waxay dheheen, waxay leedahay buu yidhi, biilka loo soo diro baan bar ka qaadanaa. Dharka waxay dhahayaan gabadha, gabdhuhu iska daata, ragga ma aha. Gabdhuhu gabdhaha kale u yeeranayaan. Waxay leedahay dharka dhaq, cuntadan ii kale, guriga iga tirtir. Subax kasta 500, $5 bay bixinaysaa. Xoogaa iyada odaygan muxuu ku shaqeeyaa? 300 ba ninka hela nasiib buu leeyahay meeshii.
Marka
tii guriga joogtay xitaa xaaskaaga ahayd gabar baa ka qaadata xoogaageedii, inta iyadu dharkeeda dhaqanayado, meesha iska tirtiri lahayd oo cuntadeeda ka karsan lahayd. Subax kasta gabar bay u yeeranaysaa. Marka war iska imo bay tiri, meeshaan meyd baa joogay, kaala ka shaqaysay, ila gabdho kale u yeeraysaa. Waa tusaale, moogtahay.
Tusaale wey, ha.
Tusaalaha labaad, nin waxaa arkay Bursaalax, wuxuu igu yidhi $1,200 baan qaataa.
Waa garta, muxuu qabtaa?
Wuxuu qabtaa ariga magaalada ari baa ku wada xaraysan.
Waa run.
Reer walba 10 riyaad baa u xaraysan. Toban tobanka isku daraa. 10,000 oo neef oo ariga magaalada ka kaxeeya. Saasuu u dilaamiyaa, geedu usoo seexdaa, salaadiisu wataa, cuntadiisa wixiisa waa qaataa. Casarkiibu soo dilaaliyaa arigan, isagoo guryaha geyn maayo. Ri kasta waa ari magaalo, moogta, ri kasta gurigeeda isku sii daynaysaa.
Waqtigay soo noqoto.
Intaasaan qabtaabay one year markaan joogo baan wuxuu yidhi dhowr iyo 20,000 anoo wataan wadan kula waa isbedelaabayo, kii 12aad aan bedelo wey.
Oo faamilkiisa.
Oo family dad oo yaqaan asxaabtiisa. Anna hadda waa dhowaa tegayaa buu yidhi. Lacagtu aruursanaa, beer iyo laba dameer buu gadanayaa, wuu falanayaa nabaday. Meesha waaba saasaa loogu soo shaqo tegaya. Kuwa Bursaalax jooga waxaad tirahdaa ari raac, qori buu doonanaya, anugu kaa jaraya.
Waa landheere.
Ha. Ma rabo, ma shaqaynayo. Maxaa kaloo tusaale u qaad sidaa u sheegtay hadda hoteeladaas. Garowe baan tegey, Boosaasan tegey, Gaalkacyaan tegey. Hal hotel ma arag oo qof reer Puntland serve garaynayo. Kooga kan cuntada ku keenaya, kabaryeeriga, kan hoteelka receptionkiisa fadhiya, dhammaan waa dadka waqooyiga iyo dadka kalaa ka shaqaysta. Maxay ku tusinaysaa? Way ka faanayaan. Aniga tusaale ayaan ku siinaya, iskuul baan si tabarucaada uga furnay degmo
Ka mida wadanka.
Ha, ka mid ah. Macallimiintii markii lagu bilaabay, bil buu nin walba jooga uu cararay.
Macallimiintii localka ahayd.
Localka ahayd oo reer Puntland. Boorama bay noqotay macallimiin in laga daba niman shaqaysanaya oo waxbarashada yaqaan oo iskuulku markuu dhammaado ofinda qaata, gurigooda aadaya, oo aan shaqadooda sayta u qabsanaya ya oo mushaarka ugu badan ku shaqaynaya. Puntland oo dhanna saas bay wada shaqeeyaan.
Kuwii localka
Reer Boorama waa ku ammaanaya, dad sharaf iyo maamuus le wey.
Maasha Allah.
Waxna barta, shaqaysta. Kuweenu hadduu macallimo barto, meeshuu fadhiisanaya CV buu UNICEF u dirsanaya.
Marka sababta u diidayaan ma lacagta ku yar mise waxay ku leeyihiin shaqada shaqadaydiina?
Shaqada shaqadeeda maaha. Midda kale, patience-gii baa Ilaahay ka qaaday. Nin reer Puntlandna inuu meel hotel fadhiyo, 2 bilood fadhiyo ka shaqeeyo, ama shaqa uu 2 bilood u dulqaato, macalinimo meel ka shaqeeyo, subax kasta u jarmaado, waxay ku tahay xabad wadnaha laga geliyey. Laakiin maxaa u fudud mataqaanaa? Inay WhatsAppka kaa soo wacaan, "Waryaa, ii soo dir $100." Shaxaadku waa wax ka macaan male. Uu qubaysana, uu seexana, xaafadda canjeerada waa laga dhameeyey. Telefoonkana waa buuxa, subax kasta soo toostaa 10 baa ku jirta. Haddaad tiraa shaqaan ku haya, halkaan gal ama harqaan baro, waa kaa bixinayaa oo tol oo dharka waxay oo ninba. Wallahi hadda kahor dukaan baan gabar u raacay dharka tolanaysa. Ninba wiil baa hor fadhiya, diracyada yarkaa $2 iyo bar miyuu ku toliya waxsaas. Jilbaabadana waaba ka sarreeyeenba. Wiilkaas show wuxuu igu yiri ugu yaraan $200 lacag ku dhow baa maalmaha qaarkood qabtaa buu yiri. Fayl baa loogu jiraa, gabadhii dhar tolataba meesha u fadhiya oo u jaraya. Ma imaad horta nin reer koonfur ahaa wuu shaqaysanaya. Marka waa lagu soo tababaray.
Waa lagu soo
Shaqada baa la baray. Nairobi ma tagtay? Waa Nairobi ma tagtay? Hal mid oo shaqaysanaya ma jiro. Way yaqaanaan hadda reer Puntland, way is yaqaaneen. 7-ka iyo 8-kay fadhiyaan.
Hadal.
1 AM bay ku gaaraan. Halkaasay daldalmayaan, siyaasad baa la karkarinaya, biilal baa loo wada diraa, 200, 3, 4, 400 meesha ku qaataan. Dadka kaleeto Nairobi jooga way shaqaystaan. Meel walba dukaan iyo bahalkii iyo meherado iyo baa ka wada furan. Ummadda kale oo Soomaaliyeed baa shaqaysata.
Beeraha ka waran iyaga? Hadda dadkii aad bay beera u samayn. Beeraha ma iyaga ka shaqaysa mise dad bay u yeertaan?
Good question. Ma u malaynaysaa Oromaa baa ka shaqaysaba? Beeraha waa Oromo. Hadda Oromaa baa line u furmayba. Oromo baaba line u furmayba.
Dhowr beerood baan arkay oo Oromaa ka shaqaynaysay.
Beerta waxaa dhici karta in misaa lagu siin karaa basle?
Dee maanu ma garan karo, laakiin waxaa garanaysaa waa shaqo. Ninkan meeshaa naacooda badan iska jooga, qudaartiisa iska cunaya, beerta shaqo weeye. Waan rabaa inuu lacag fiican qaato. Not only that, taa keliya maaha, dhismayaasha walaal.
Fundigii.
Waxa aad arkaysa waddanka dhismo ka socda, yaa ka shaqeeya hadda mataqaanaa?
Maya.
Bangladesh.
Oo Bangladesh.
Iyo Hindi iyo dadka ajaanib baa xitaa ka shaqeysa. Kuweena wax soo barto ole Ugandan ka nimid, Addis Ababaan kusoo baran, architect baan soo baran bay ku hayaan, sooma? U dhaqaaqi mayaan, shaqaysan mayaan.
Mas leedahay tuunkii Soomaalidu sheegayso, faankii iyo beentii, waa reer Puntland waa ku fogaadeen oo dhammaantoo iyaga derbiyada shaqalaan la fadhiya?
Waxyaalo faan haddii lagu xanto, taa number one inay ka noqoto waa shaqo way ka faanaan. Waa hoosta laga xariiqaya.
Shaqaba ma rabaan.
Shaqo ma rabaan, ma leysinimay ka tahay. Anugu waxaan isleeyahay aasaaska waa cilmi darro waaye, waa dhaqan oo soo jireen oo hore ma meel ka yimid aan la garan karin, maadaama dadku waagii hore baadiyaha deganaayeen. Markii magaalada la yimid waxaa lagu sheekeeyey dadkan dhalinyaradan shaqooyinkan aan hadda ka hadlana asaasiga ee waddanka yaalla reerkoodna ma qabsado.
Dad gaaraa leh.
Ha, dad ka haraale. Maxaa intaa keliya maa, timaha tima jaray meey waa xirfad.
Xirfad wey.
150 meherodood baa ku taala, hal mid ayaga tima ma jari karo, waa la takooraya dad timaha jara.
Beri dhexdaas waxaan dhegeystay madaxweynaha Puntland oo dhalinyaradii waxa la yidhi waa baxayaan, oo yiri dabaasha si fiican u barta. Marka
Horta waxaa loo baahan yahay dowladnimada. Waxaan hadda aan ka hadlayno, aniga adiga aad maanta aan ka hadlaysid oo eji ka danqanaysid oo aad aragtay oo weliba aad tiri arrintaa aan ka hadallo, waxa weeye madaxdii dalku ma arkayaan. Waa baraarujintan, waa baraarujintii loo baahnaa inay wasaaradaha ka imaato oo wacyigelin in la sameeyo.
Arrimaha bulshada.
Oo simaha arrimaha bulshada oo seminaar la sameeyo. Qoladan BDRC iyo waxay ka shaqeeyaan lama yaqaan. Waxaa la rabaa inay ka hadlaan oo dadka wacyigelin loo sameeyo, iskuullada in lagu dhigo waayo. Dhalinyarada hadda soo kacaysa in la dhaho way shaqo, waa shaqo, wadankana waxaana ka bannaan, waxa wadankiina ka bannaan ka shaqaysta, iyadaa ku liibaanaysaa. Laakiin wadan aan warshado lahayn, nin walba ma UNICEF ba UNICEF waa ka guureen baa leedahay wadankii. Yaa loo shaqaynaya marka? Wasaaradaha xukunka ma deeqaan, 20 baa ka shaqaysa, ma deeqda 20, dad kale xaggee la geynaya? Sanad dugsiyeedka hadda la furayay meeqa weeye? Daldhe 35,000 baa qalinjibinaysa, soo maahayn? Oo loo furay imtixaanka 35,000 xaggee la geynaya? Waa inay dalka wax soo saarkii wax yaala ka shaqaystaan, waa inayna iyagu wax abuurtaan oo ganacsi abuurtaan oo miis dhigtaan oo beeraha qotaan oo dhulka qodaan oo guryaha dhisaan. Waa in wixii yaalla ka shaqeeyaan. Wadanka ili warshado ma lahan, xagee bay marka aadayaan? Way tahriibayaan. Marka waa in wacyigelintaas dowladdu way gabtay. Siciid Danina inuu saa u dhahdo ku qaldana, ani 100% baan ku dhaliilaya. Waxay ahayd inuu yidhaahdo wadankiina waxa yaalla ka shaqaysta, annaguna waxba iin abuurana, oo wadanka in shaqo abuur laga sameeyo wey, oo dowladda laftirkeedu inay maalinba warshad, sanadba warshad hadday keento oo waxa loo doonanayo Yaman iyo waa la samayn karaaye. War caagadaha ka soo qaata, caagadaha biyaha cadcad oo anugu hadda kula talin inay iska daayaan wiyeerka cabaan, wiyeerka caafimaada. Halkaas dadkooda waa la wada sumeeyey, caagadaha loogu soo guray, marka baa loogu soo raraa. Recycle binna ma haystaan caagadaha laftirkeeda lagu recycle gareeyo. Magaalada marka ka baxday banaankeeda meel walba caag baa gurubsan.
Waaya Deeq, bal gabagabadii bayn barnaamijkan soo gaarnay, taladaad siinaysa maxay tahay dadka reer Puntland?
Anugu tale waxaan siinayaa dadka reer Puntland inay arrintaa wax ka bedelaan wey oo weliba u kacaan shaqada adduunka. Shaqadu waxay ku waa economigii. Haddii dadkii ay mashaqaystayaal noqdaan oo dhallinyaradii aan shaqooyinkii iyo wixii yaalay noloshii lagu hagin oo aan baraarujin laga samayn, dee wayna tahriibayaan, isbaaray dhiganayaan, dadkay laynayaan, waa gaajoonayaan, dhibaato dhan bay samaynayaan. Camal markii loo yeelo qofku xitaa isagoo daalan buu guriga tagaa oo seexanaa, soo mogi. Dadkan marka camal la'aanta iska qiilaya oo qof shaxaadkii 200 iyo askari bahalka sugaya raba inay wada noqdaan iyo CV-yada u dirsanaya UNICEF iyo wasaaradaha, waa in caqligooda la koriyaa oo la tusaa dalkooda waxa yaala iyo kheyraadka inay ka faa'iidaystaan, kalluunka inay la soo baxaan, xoolaha inay tabcdaan. Xoolaha tabc waay, idaha iyo riyaha iyo geela hadday tabcdaan way gadan karaan, Sacuudiga ka gadan karaan xitaa. In la yidhahdo gad xoolaha raacda waay oo baadiyaha xitaa loo celiyo. Marka waxaan kula talinayaa baraarujinta inay dowladdii iyo shacabkiiba la imaadaan oo iskuulladii xitaa lagu dhigo, galaasyada lagu soo daro, in dhalinyarada maskaxdooda lagu koriyo, la yidhaahdo shaqaysta.
Shaqaysta. Deeq, aad baad u mahadsan tahay inaad maanta nagu soo booqatid oo barnaamijkan aad nagala qayb geshid. Akhyaartana na daawanaysaay, barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.